Arrimaha kale ee ugu xiisaha badan baraha bulshadana waxaa ka mid ah koox la baxday Somali Magazine ayaa waxay soo saareen 100-ka qof ee ugu saamaynta badan ee bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxay kala kulmeen shacabka cay iyo cambaarayn kadib markii loo sheegay inaysaba aqoonin fahamka micnaha saamayn waxa la yidhaahdo. Yaa saamayn leh? Yaa saamayn leh ayaa la isweydiiyey. Sanadkii tegey ee 2021-ka baraha bulshada waxaa ugu saamayn badnaa gabar fanaanada oo la yidhaahdo Nimco Happy, taasi oo heesteeda ay qabsatay caalamka oo dhan oo gaal iyo muslimba ay la soo ciyaareen, reaction ka sameeyey aan falcelin. Waxaa kale oo dhinaca siyaasiyiinta ugu saamayn badnaa Jenaraal Xuud, jenaraalka beesha Xawaadle ee jooga Beledweyn, iyo Sheekh Shaakir oo ahaa ninka ugu hadalhaynta badan uguna awoodda badan gobollada dhexe marka la fiiriyo dhinaca ciidanka iyo shacbiyaddaba. Labaduna kuma jiraan liiska dadka la soo bandhigay ee lagu xusay saamaynta. Dad badan oo wada sidaas ah oo baraha bulshada ku leh magac iyo maamuus ayaan lagu soo dirin. Hase yeeshee, halkii laga sugayey in dadkii saamaynta lahaa iyo sababtoodaba ay soo bandhigaan, waxa ay door bideen dadku qabiil ah inay idheh u sameeyaan, kuwaasoo haba yaraatee sanadkii tegey aan wax saamayna ku dhex lahayn bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan usoo laabto anigoo gelaya arrimaha dibadda, haddii aan usoo laabto arrimaha gudahana, waxa weeye Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu ku shaqaynayaa oo uu ku cadaadinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu aqbalo inuu wadahadal la furo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasaddii looga adkaaday, lasoo afjaray, xabsi gurina la geliyey, iyadoo oo la baarayo kiiskii afgembiga ahaa ee fashilmay. Ayaa waxaa muuqata in Qoorqoor uu u raadinayo qiil lagula hadla ama wuxuu neefta kaga soo fuuqdo Farmaajo oo beesha caalamka, taliska AMISOM iyo ciidamadii xoogga dalkii kuwii kale ee qalabka shiday dhammaantood ay ka sii jeesteen. Dhinaca kale, Farmaajo Fahad Yaasiin oo xaqiiqsaday in hanaankii doorashada la gudagalay oo laga gudbay ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin siday ciidanka u kala qaybin lahaayeen. Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayay sidoo kaleeto soo riixayaan, waxayna ku cadaadinayaan inay fashiliyaan shirka mataqaanaa watashiga qaranka oo lagu kala tago ama inay carqaladayaan doorashooyinka. Hase yeeshee, xeeldheerayaashu waxay leeyihiin haddii ay sidaasi ku sii adkaystaan oo Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ay sii wadaan fowdada iyo u shaqaynta Farmaajo, waxaa dhici doonta in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow, taasoo ka dhigan dhammaadkii Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa kaloo dhici doontaa in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay garab siiso Jameecada Ahlu Sunna ee uu hogaamiyey Sheekh Shaakir.